Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Surbiyaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado alaab yar oo afurka ku fiican. Saa isugu dardarayana haddaan bilaabaa lasoo. Hadda saa isugu dardarlaan bilaabeynaa insha Allah. Waxaan haystaa 7 xabo oo ukun ah, caano koob yariis iigu jira, basbaaska shiidan iyo waxaan haystaa maraq digaag ka sameysan qudaar ama vegetable, hada saa u taqaanid insha Allah. Ukunta markii aan wada jabiyo oo meesha kusoo wada shubto kadib ayaan ku dardarsanayaa insha Allah waxyaabaha aan haysto haddii Ilaahay yiraahdo. Hada caanihi soo qaatay, caanaha ku darsanaya insha Allah. Waa caanaha adiga xoogaa qiyaas waaye, koobka aad u yaryahay, koob weyn ma ahan, iyo basbaaska oo shiidan. Marka haddii aadan jeclayn alaabtan aan ku darsanaa waa iska dhaafi kartaa, laakiin alaabtan markaan kusoo wada darsado insha Allah basal yariis aan ku darayaa, filfil yar baan ku darsanaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Filfisha haddaad jeceshahay waa iska yareyn kartaa, laakiin taasaan ku daray. Hadda waxaan ku darayaa maraq digaaga oo ka sameysan qudaar insha Allah. Kadib waxaan sameynaa inaan isku soo qaso si fiican, aan isu soo qasaa ukunta iyo wixii aan isku darto. Waxaa la rabaa inay si fiican isu dhex galaan, cabaar si fiican u qas. Kadib markaan qasana waxaan aadaynaa maqligii ama birdaawadii. Wax yar oo subagaa mariyay, adiga saliid waa marsan kartaa haddaa u baahan tahay, iyo wax laa waxaa haysatay suuna kaaga dhigin unbaa loogu marinayaa. Kadib saanaan kusoo dubaa insha Allah, saanaan kusoo dubaa. Dabkana aad iyo aad inaa ugu gaabisid waaye, haddii kale dabka wuu kaa leefayaa. Maaragtay dab daciifana lama rabo, dab dhexdhexaad inaa ku karisid waa insha Allah. Hadda saana ay ahaanaya, cabaar yaraan sugaa, ukunta wax badan ma qaadato. Marka markii ay ii bislaato oo saan aan kusoo dhameeyo, waxaan dusha uga darayaa hilib shiishiid iyo qudaar aan isku soo dalaaday ama isku soo shiilay insha Allah. Wax saliida kuma aana soo shiilin hilibkan iyo qudaartiisa, kaligooda isku soo qalajiyay. Marka waa kaasa. Waxaan dusha uga dari rabaa cheese yariisa. Haddii aadan haysanin uma baahni, waa iska dhaafi kartaa, laakiin ana cheese-kaana isticmaalayaa, cheese-kaana isticmaal. Marka cheese-kaana saa ugu darsanaa insha Allah. Cheese alaala cheese-keeda haysatid isticmaali kartaa, haddii aadan haysana saa hore kuugu sheegay waaba iska dayn kartaa. Kadib waxaan sameynayaa saana usoo laabaa, dabkana aadaa waan damiyey oo aadaa u daciif uga dhigay. Marka saana usoo laabaa insha Allah, iskana ilaali haddii ay kulushahay ha ku gubanin insha Allah. Marka saana usoo laabaa, waa isla arkeynaa. Hadda waan soo laabay, saana isugu soo laabay. Wax yar waxaan sugayaa in uu mataqaanaa cheese-kii aan ku daray uu ku dhalaalo. Kadib markii cheese-kaas aan wax yar la sugo oo saan ugu riixriixo magacada ama maqaadada, waxaan isla tegaynaa sidii aan u diyaarin lahaa. Hadda waa kana, waxaan soo qaatay mindi, waan jarjaraa insha Allah. Kadib markii aan jarjaro waxaan ku darayaa qudaartan inta ii taala, waa salad, cucumber iyo barbarooni guduudan, garlic mayo oo anigu aan samaystay, wax yar oo basil iyo aan kor uga sii daro. Haddii aadan rabin waa iska dhaafi kartaa insha Allah. Ilaa arag sida aan u sameeyay shay alaabtan saan aan u sameeyay ukunta nafaqo magaceeda aan ugu magac daray. Kole nafaqada siyaabo badan baa loo sameeyaa. Please la wadaag asxaabtaada, gambaleelkana furo saad uga mid noqotid channelka Surbiyaan insha Allah. Aadaa idin salaamaya, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.